Warar ka imanaya deegaanka Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 21aad ay gacanta ku dhigeen gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasoo lagu qabtay duleedka magaalada Guriceel. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya qaybta 21aad ayaa warbaahinta u sheegay inay gacanta ku soo dhigeen gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo laba ruux oo la socday, isagoona tilmaamay inay suurtagelisay gaadhiga waxyaabaha qarxa sida ay gacanta ku soo dhigaan xog ay ka heleen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Gaadhiga sidee waxyaabaha qarxa oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo kala duwan oo isugu jira miinooyin nooca dhulka lagu aaso, kuwa waddada dhinaceega la dhigo iyo kuwa jaakadaha lagu sameeyo waxyaabaha qarxa. Gaadhiga waxyaabaha qarxa sidee gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay inuu yahay nooca loo yaqaano Borobogos, kaasoo ilaa hadda aan la xaqiijin halka loo waday, walow labada ruux ee gaadhiga la socday lagu xidhay saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.